Xaflad ballaaran oo loogu talagalay furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga Almustaqbal ee magaalada Burco, islamarkaana abaalmarin lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii tegey, kana soo qayb galeen maamulka dugsiga, madaxda waxbarashada, waalidiinta ardayda iyo martisharaf badan, ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Maamulaha dugsiyada Almustaqbal, Sheekh Cabdilaahi Baashi, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Iskuulka Mustaqbal sanad walba haddaaya marka la furayo waxaynu qabannaa xaflad iyo munaasabad lagu daahfurayo iskuulka furitaankiisa ama sanad dugsiyeedkiisa cusub. Iskuulka Mustaqbal waxa uu jiraa ama sanadkan uu galay sanadkiisii sagaalaad. Muddadaas aynu soo xusnay iskuulku waxa uu sameeyey horumar ballaadhan, waxa uu soo saaray arday fara badan, tiro iyo tayo labadaba iskuulku wuu kordhay. Ama iskuullada Mustaqbal sida aad ka warqabtaan waxa weeye waa saddex qaybood. Sanadkan ardayda form fourka ka baxaysa iyo kuwa eightka ka baxaya waxa ay ku dhammaystiran doonaan ama ay imtixaanka la geli doonaan dalladii awalba aanu ka tirsanayn ee Geeska Afrika. Sanadkaa wixii ka dambeeya ayaanu u wareegi doonaa xagga wasaaradda waxbarashada inaanu imtixaanaadka la gallo.
Kusimaha guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac, iyo Suldaan Daakir oo iyaguna xafladaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Had gaara ugu naqaynaa maamulka iyo macallimiinta, waayo muddada yarayd ee iskuulku furnaa wayna loo sheegay, waa muddo 9 sannadood gaadhaysa, haddana heerka uu gaadhay aqoonta ubadka ay waxbareen waxa weeye meel aad u sarraysa lagu faani karo. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ka waalid ahaan sida sistamkee nidaamka ugu socda Mustaqbal. Ardada noo dhigata ama boarding ha noqdaan ama ha noqdaan iskuulkane, waxaan ku aragnay tagayur runtii fiican.
Xafladan mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, culamaa udiin, mas-uuliyiin iyo martisharaf badan, kuwaas oo dhammaantood ku ammaanay maamulka dugsiga heerka wacan ee uu marayo dugsiga Almustaqbal. Waxaana gebagabadii xafladaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii tegey. Kays Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.